Saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhurnimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dowladda dhexe ugu baaqay inaanay ku haleyn maamulka Jubbaland.
Puntland oo sheegtay in dib loo furayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka wixii ka dambeeya maalinta Ciidulfidriga ee inagu soo food leh.
Guddiga wadajirka ee labada gol ee baarlamaanka dalka oo xisaaran habraaca doorashooyinka qaranka oo soo bandhigay halka ay wax marayaan.
Haweenka xirfadda u leh ka ganacsiga saambuuska oo sheegay in ay dakhli fiican ka soo xareeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Qoysas ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo xaalad adag ku wajahaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduuda.
Akhbaaraadka caalamka Star FM idiin hayso duhurnimadan: in ka badan 14 qof oo ku naf waayey dabaylo ku dhuftay dalalka Bangaladesh iyo Indiya.
Maqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Khamiisaha, taariikhduna ku aaseysan tahay 21-ka bisha sanaada sanada 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaraya Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Si wadajir warka duurnimo waxaa idinkugu akhrinaya anigoo ah Sucaad Ismaan Maxamed iyo weliba Cabdulaaqaan Axmed Cismaan. Dhanka farsamadana uu ka qaabanayo Maxamed Abuukar Cabdi. U diyaar garooba intii aad maqasheen oo dhammaystirana.
Waa tahay, haddii aanu ku bilowno, maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inaanay ku halaynin maamulka Jubbaland. Cabdixafiid Nuur, warsoo saaraha duhurnimo, ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Axmed Barre Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta Star FM xarunteeda magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed ee degmada iyo tuulooyinka hoostaga oo dhowaan uu ku fatahay webiga Daawa, islamarkaana uu saameeyey cudurka dilaaga ah ee COVID-19, isagoo sheegay in gebi ahaanba dalagii sanadkan ay beerteen beeralaydu uu dhulka la simay webigu. Sidoo kale waxa uu sheegay inay barakaceen dadkii deganaa agagaarka webiga Daawa.
Walaal, degmada Balaxa waa maasha Allah, waa meel xuduud ah, aadna u wanaagsan tahay. Hadda wax dhibaa kama jiraan, dhanka amnigana wuu wanaagsan yahay. Roobabba Ilaahay dadku uu siiyey. Webigu wuu soo fatahay, wuxuuna burburiyey dalagyo badan. Wuxuu burburiyey dalagii beeraha saarnaa, matooradii iyo dhammaan kaydkii cawska la dhigay oo dadka ay abaaraha ugu talagaleen. Marka aad iyo aad buu u waxyeeleeyey, waana nimco Ilaahay. Nimco kasta oo imaadana nuqsaanteeday leedahay. Tuulooyinka ku teedsan webiga, tuulooyinkaasa inta badan hadda uu aad iyo aad u rafaadiyey.
Guddoomiye Axmed Barre ayaa sheegay in ay intii karaankooda u gurmadeen dadka dhibaatadu soo gaartay, islamarkaana ay qayladhaan u direen dowladda dhexe, hay-adaha samafalka iyo jaaliyadda reer Beled Xaawo, balse ilaa iyo hadda aanay helin wax gargaara oo kaga yimid dowladda iyo jaaliyadda, marka laga reebo hay-ad uu sheegay inay soo gaarsiideen lacago yar dadka barakacay.
Ka maamul ahaan dhammaan tuulooyinkana lugtaan soo marinay, waana usoo aragnay xaaladooda iyo sida ay yihiin iyo waxyaalaha gaaray oo dhan waan soo aragnay. Hadee dowladda dhexana waa la wadaagnay, annagana karaankeenna waa u dadaalaynaa insha Allah. Waxaan ugu jirnaa qabanqaabadii dadkaas. Waxaa kaloon ugu qaylo dhaaminay hay-adaha caalamka. Haddana hay-ad baa kasoo jawaabtay oo u keentay xoogaa lacaga ah oo dadkaas barakacayaasha ee ka baxay webiga fatahaadiisa u keentay.
Xaaladda coronavirus ee degmadan ayaa ah mid aad u khatar badan marka loo eego xuduudda ay la wadaagto Kenya.
Iyo in ay marin u tahay dadka ay ku xirmeen garoomada diyaaradaha ee Muqdisho iyo Nairobi. Sidaasi oo ay tahay, ilaa iyo hadda ma aanay gaarin wax gargaara ama agab caafimaada oo maamulku ay ka heleen dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, sida uu sharaxayo guddoomiye Axmed Barre, isagoona ugu baaqay dowladda dhexe inaanay ku hadlayn maamulka Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu yahay, sida uu hadalka u dhigay.
May walaal, maana arag weli waxba, laakiin inay noo imaanayaan bay noo sheegeen. Jubbaland ma waa uun ka tirsannahay, ma ogiyo ma hoos tagno. Wax hadda Jubbaland la yidhaahdo oo dhisan ma jiraan. Sidaad ogsoontahay, Jubbaland markii ay Axmed Madoobe uu diiday hore iyo gadaal inuu u socdo ayaa laga gudbay. Jubbaland cusub oo xaq iyo xalaal aan sugaynaa, markii la dhiso unbaa wax ka rajaynaynaa inaan la helno, laakiin hadda Jubbaland wax noo soo marayaan iyo Jubbaland jirta ma jirto. Jubbaland dowladda laguma hadlayn doonto, way ogtahay Jubbaland waxay tahay. Kolley waxaan leenahay dowladda federaalka indhaha kor way u furi doontaa, wayna dareensan tahay inaysan Jubbaland Gedo waxba geyneynin, Jubbaland xalaal oo jirtana aysan jirin. Marka insha Allahu raxmaan doorkeedii dowladda way soo qaadan doontaa sida aan ka rajaynayno. Dowladda federaalka waxaan baaq u dirahayaa gobolka Gedo inaysan deeqdiisa iyo wixii loo hayaba aysan usoo marin Jubbaland waxa la yidhaahdo iyo Kismaayo.
Gobolka Gedo oo hoostaga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii ay dowladda dhexe ku gacan sayrtay doorashadii madaxtinimada Jubbaland ee ka dhacday Oktoobar ee sanadkii hore, taasi oo uu ku soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Mahadsanida Cabdixafiid Nuur Maxamuuda. Maamulka Puntland ayaa shaaciyay in dib loo furayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka wixii ka dambeeya maalinta Ciidulfidriga ee fooda nagu soo hayso. Cali Maxamed Cali ayaa warkaasi sii dhamaystiraya.
Maamulka Puntland ayaa go'aan ka soo saaray dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto. Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamuud ayaa sheegay in macalimiinta dugsiyada loo sheegay wax ka badan 30 arday inaysan hal qol wax ku wada baran karin, si looga fogaado isku dhowaanshaha carruurta, iyadoo laga gaashaamanayo faafitaanka cudurka coronavirus. Sidoo kale wasiirka waxa uu kula teliyey macalimiinta inay taxadar muujiyaan, islamarkaana xirtaan marada loo yaqaano facemaga iyo galoofiska gacmaha la gashado si looga fogaado faafista xanuunka. Wasiirka cadaaladda maamulka Puntland mar uu go'aanka uu soo saaray ka hadlayey waxa uu yidhi:
Xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay dugsiyadii Qur-aanka oo muddo xiriraa, kabacdi macallimiintii markii waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ama waxyaabo badan oo maaragtay daruuriyaada ay soo food saartay, in dib loo furo haddii Alla idmo bacda alciid dugsiyadii Qur-aanka, laakiin bishuruud, iyagoo ay shuruudo la socdaaniin. Shuruudaha waxaa ka mid ah 30 arday qolkii inaysan geli karin wax ka badan. Macallinkii 60 arday haystay oo kaleeto inuu laba shifti ka dhigo, laba waqti ka dhigo oo 30 iyo 30 uu qaybiyo. Qofkii ka badan haystana uu guri kale uu kiraysto, iyadoo laga cararayo isusu dhowaanshaha iyo xanuunku inuu fido. Waana la socotaana xanuunkii weli kolle wasiirkaa faahfaahin doona, waddanka waa ku badan yahay, khatar buuna ku hayaa, waana kusii fidayaa. Marka macallimiintu waa inay arrinta aada uga taxadaraaniin oo qolkii 30 arday ka badan aysan gelin, iyagoo weliba ilaalinaya 30-ka arday inta ay isu jiraaniin iyo isdhexgalkoodana aada uga warhaya. Waxaa kaloo macallimiintu looga baahanya iyagana waxyaabihii laga gaashaamanayay xanuunka kan in iyaguna ay haystaan oo isticmaalaanin haddii Alla idmo, sidii afxirkii oo kaleeto iyo gacmaha galofiskii la gashanayo oo kaleeto.
Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee deegaanada Puntland waxaa soo food saartay xaalad adag, taasna waxay keentay in lagu khasbanaado in loo ogolaado inay dib u furaan malcamadaha Qur-aanka Kariimka lagu barto, balse shuruudo ay tahay inay buuxiyaan ayaa maamulka uu soo saaray.
Guddiga wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka dalka u xilsaaran habraaca doorashooyinka qaran ayaa soo bandhigay halka ay wax marayaan. Sucaado Cismaan Maxamed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulan ay la yeesheen guddiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee loo xilsaaray dhamaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka ayaa warbixin looga dhageystay kulankaasi. Waxa ayna ku sheegeen in shaqadii loo igmaday qaarkood ay u qabsoontay, inta harsanna ay gacanta ku hayaan, dhowaana dhankooda ay soo wareejin doonto. Gudoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Jirow, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qabyo qoraalkii u dambeeyey ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dhowaan guddoonka kusoo wareejin doonaan habraacyo dhammaystiran sharciga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku ammaanay in shaqadii ay soo qabteen guddigan, isagoona tilmaamay in dalka uu galayo doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana guddiga looga fadhiyo in ay shaqadooda ku jaangooyeen muddo toddobaad ah. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ku bogaadiyey in shaqadii ay soo qabteen guddigani. Guddiga wadajirka ayaa guddoonka baarlamaanka waxa ay u xil saareen inay soo bandhigaan habraacyo afar ah oo uu tilmaamayo sharciga doorashooyinka qaranka, sida koontada haweenka baarlamaanka, sida deegaanada loogu qaybinayo kuraasta xubnaha baarlamaanka, waxaa laga yeelayo maqaamka magaalada Muqdisho iyo si loo dooran doono xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi ama Somaliland. Haweenka xirfadda u leh ka ganacsiga sambuuska ayaa sheegay inay daqli fiican kasoo xareeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixina murtaasi ku saabsan Maxamed Baaruud Xuseen ayaa warkaasi sii dhamaystiraya.
Xirfadaha shaqo iyo maaraynta nolosha qofka hiba Alla kasoko waxay u baahan tahay dadaal iyo howlkarnimo aqoon xumbaarsan.
Saare Maxamed Xasan waa magaceega. Waxaan ka shaqaystaa sambuusa iyo nafaqada iyo bajiyaha. Marka maasha Allah, nolosheeda waa ku maarayn karaa.
Halkan waa bartamaha mid ka mid a xeryaha qaxootiga. Saacadduna waa 4:30 galabnimo ama 10 saac iyo bar. Waxaana ii muuqato hooyo ku mashquulsan dubitaanka shayga loogu isticmaalka badan yahay bisha barakaysan, gaar ahaan xilliga afurka, waa sambuuska.
Ramadaankaa si fiican iigu gadmaa. Xilliyada kaleento waa dakhliga waa ka yaraana, laakiin ramadaanka si fiican sambuus badanaan sameeyaa. Ramadaanka waxaan sameyn jiray kiilo, hadda waxaan sameeyaa 5 kiilo, 4 kiilo iyo kordha.
Waa Sahra Maxamed Xasan oo ku magac dheer Sahra Sambuusley. Qiyaastii waxay maalin kasta dubtaa in ka badan 200 oo xaba, sida ay sheegtay.
Waa bur iyo basal iyo kaarood iyo hilib iyo waxyaro fiyaasi ah, intaasaa la isku dara. Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Kolley shaqo kale waa ii dhaantaa inaan cidaha alaab u dhaqo. Shaqadan waxaa ii roon oo aniga oo madax banaanahay, alxamdulilah.
Saacado badan ayay ku mashquulsan tahay samaynta sambuuska oo ay ka ganacsato hooyadan Soomaaliyeed.
Xabadda 10aan gadaa, soonkoor 5aan gadi jiray. Sababta waxay tahay hadda xiisadiisaaba saaranba hadda, soo maa hadda kadhanaad sambuus la dhahaayaan. Marka wax ku gadmaayaan wixii caafimaadkaada ku jira inaad dadka fiirisaa la rabaa. Saas darteed aan marka 10aan u bedelay becsharo. Haddaa 5 ilaa ka 10aan gaday. Nolol fiican aan ku haystaa. Yomiin waxaan sameeyaa 200 oo xabo, wuuna ii dhammaadaa. Kastamaan leeyahay. Waxaana dubayaa 15 sano. Waxaan bilaabaa subaxdii hore markaan soo adeego dubista. Waxaan bilaabaa 8 saac ilaa iyo 10-ka waan dhammeynay.
Waxay soo jiitay markay Sahre ii sheegtay in maalin kasta sambuuska reerkeeda uu ka dhammaado, waana maahmaahdii ahayd kabatole wuu ka kabalayahay kabaha uu talo.
Ma cuno aniga, shiirkiis unbaa cunaa. Aan raashinka laan karsadaa, sambuusaha dadka leensiyaa. Ana asagaa igu baxayo udurihiis la ahayo, ani ma soo gaarayo, dadka leensiyaa shacabka. Ani bariisaan karsadaa ama baasta, sambuusa ma qaadan kari. Maanta dhan dab ku jiraa moogta ma ku darsan kari sambuusa.
Sahre ayaa fariin u dirtay dadka aan shaqaysanin, qaarkood ay dumarku ka mid yihiin.
Walaa inay shaqaystaan u diri lahay oo shaqo madax banaan ay qabsadaan oo farsamada weliga ay ka shaqaystaan. Intay dad u shaqay lahaayeen, inay gacmahooda wax ku bartaan. Farsamada ay nuuc waaye, wax u macmacaan waa la samayn karaa, sambuus oo keliya ma aha. Wixii farsamo ay way barakaysan yihiin. Waana shaqo fiican oon qofka walaal aan ku caawin lahaa in uu barto oo shaqsigiisa oo gooni uu qabsado hawshiisa oo naag uusan u shaqeeyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Baaruud Xuseen oo warkaasi Dhadhaab inooga soo diray. Iminkana qoysas ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa xaalad adag ku wajahaya degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Gurceel Cubayd Xasan.
Maryan Maxamed Maxamuud oo hooyo 60 sano jir ah kana mid ah dadka ka barakacay daadadka ka dhashay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, waxay iyada iyo caruurteedu kala baxsadeen biyaha naftooda oo keliya. Inkasta oo deegaanka Ceel Jaalle ay markii hore ku barakaceen, daruufaha nololeed ee halkaasi ka jira way ku simi weysay inay halkaas kusii nagaadaan. Waxay markaana kusoo barakaceen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Geed quraca iyada oo hoos fadhida kadib markii ay deegaanka soo gaareen ayaa dad ka damqaday dhibaatada reerkaasi ka muuqata waxay noo soo gudbiyeen macluumaadka reerka Beledweyne kasoo barakacay. Qadka telefoonka ayaan kula hadlay, waxaan ka codsaday inay nooga waranto xaaladda ay ku sugan tahay.
Maryan Maxamed Maxamed, 60 waa jiraa, u yaraan 60 waa jiraa. Hadda waxaan ku sugnay geedlan, hadda iska soo hoos fadhiisanay geed.
Waa magaaladee ku sugan tahay?
Hadda waxaan joogaa Gurceelaan joogaa Gurceel. Waxaa ila socdaa dhowr ilmoodoon aniga wata iyo mid wiila iyo ila socdaa.
Meeqaad ka kooban tihiin?
Afaraan nahay, afar. Qofkii iigu yarnaasaas nuugowhaya. Gabadhtii dhashay nalama socotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kabtii loo badnaayo u baxday. Mid gabar ah waa 2 jir, mid wiil ana waxaa waaye adiga waa 9 bilood iyo meelahaas wa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waa caajistay, waa xanuunsatay, marka si rabbi a ku timid, alxamdulilah ilaa.
Xaggeed ka timaadeen?
Biyaha Beledweynaan ka imaanay. Deegaanaan u ahaay, gurigaan ku lahaay, gurigii aaba ma aragtaa ay hod ay ka jeexantay oo hudaaba dhexmara aa dhex martaa, waadi aa dhex maraaba. Biyaa nagu soo fatahnay, ilmahaleen kala soo baxnay, wax adoo madooban wata malaha. Midda gabarta ahoo mid oo wiilka iiga roon aad ay iiga xanuunsan tahay wallaahi. Gacantana waxaan ku hayno malaha. Ummadda Ilaahay oo islaameed len iska soo dhex galnay.
Dadka muxsiniinta ah ee codkeeda maqlaya ayaan weydiiyey haddii ay u baahdaan inay kaalmo u fidiyaan halka ay kala soo xiriiri karaan ama ay ugu soo gudbin karaan lacagta ay ku caawinayaan.
Furaha waa 2277163.
Mar kale inoogu celi.
Furaha waa 2277163. Dadka waxaan ka codsana oo ma aragtaay aan ka codsana walaalahay, waxaan ka codsana ninkii wax ii heli karo, nin alla ninkii wax ii heli karo, ama ha ahaato aradbax, ama ha ahaato sisiyeere, ama ha ahaato waxaan goglado, ama ha ahaato maxaan kuu sheegay waxaan aan ilmaha siisto, aad oo aad ahaan oogu baahnahay.
Cubeyd Xasan Maxamuud, Star FM, Guraceel, Galgaduud.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan dhegeystayaal waa Star FM, stuudiyahada magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kale. In ka badan 14 qof ayaa ku nafwaayay dabeelo ku dhuftay dalalka Bangaladesh iyo Hindiya. Wararka naga soo gaaraya wadamada diriska laha ee Indiya iyo Bangaladesh ayaa sheegaya in dabeelo xoogan dalkaasi ku dhuftay ayna sababtay dhimasho ugu yaraan 14 qofa. 10 qof oo dadka ka mid ah waxa ay ku dhinteen gudaha Indiya, halka dhimashada afarta kalena laga soo tubiyey Bangaladesh. Wararka ayaa intaas ku daraya in kumanaan guri oo ku yaala dhanka bari ee labadaasi dal ay burburiyeen. Waaxda hadda waxaa hadda socda gurmada loo fidinayo qoysaska ay arrintani saameysay, iyadoona dhinaca kale lala dala dhacayo caabuqa COVID-19.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay cudurka safmarka ee coronavirus oo uu markaasi inuu qaadan doono wakhti dheer si ay dunida uga lug baxdo, iyada oo ay wadamada badani diiwaan geliyeen kiisaska cusub oo hor leh, kuwaasoo muujinaya in cudurku uu soo laba kaclaynayo. Hay-adda WHO waxay sheegtay in 48-dii saac ee ugu dambeeyey in dunida laga diiwaangeliyey 160,000 oo kiisas cusub oo xanuunka koroonaha ah. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros Adhanom, ayaa walaac ka muujiyey kiisaska cusub ee soo kordhaya, iyada oo wadamada dhaqaalahooda uu dhexdhexaadka yahay ama uu hooseeyo sida cudurkan safmarka uu saameyn karo.
Guud ahaan markii duurnimo aad kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciduu warkayga sago waxay dib kaga daalacan karaan bogga internetkana ku leenahay starfmsomali.com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayga duhurnimo.